بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee uu qoray Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Muqiira Aljucfi raximahu llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo isagiyo culimmadii kuwii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadana, u nashrina, u faafinayey. Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo, annagana Ilaahay kuwa liiskooda hanugu daro ee ay keed ee u noqoto ee ku badbaada kuna camal falo oo ku dhaqmo. Waa cashirkii 76aad weeyaan, dersigii 76aad weeyaan dersigan isaga oo caawa aanu akhrinayno. Weli kitaabuuljihaad iyaa dhexda inoo marihayo. Xadiidka waxaan ka bilaabayna caawa waa xadiidu Khawla Alansaariya, waa 1325 siduu ii qoray, waa meesha habeen dhaweyd aan ku joojinay. Can Khawlata waxaa la wari Alansaariyati radia allaahu canha, gabadhaa Khawlaa, qaalad waxay tihi Khawla: samictu waan maqlay annabiya, nabigaan ka dhagaysto aan maqlay, dhegahaygaan kaga maqlay, sala allahu calayh wasalam, suubanaha yaquulu asaga oo dhahayo oo leh: ina rijaalan rag yatakhawaduuna, waxay qasihayaan, waxay dhex dabaalanayaan, waxay dhex maquuranayaan, waxay labanayaan, waxay ku tagrifanahayaan, ee maaragtay ee samaynayaan oo isticmaalahayaan, ku dhaqmahayaan, fii maalillaahi, maal uu Alla leeyahay, bigayri xaqin, xaq darro la'aan, si xadgudub oo aan munaasib ahayn oo sharcigu uuna u oggoleen, Alla uuna raalli ka ahayn oo uu ka xaaraantimeeyey, uu uga digay, ayuu maxaa unaaiyee ugu dhaqmahayaan. Falahum kuwaa jasahoodii iyo abaalgudkooda iyo soo dhoweyntooda qiyaamaha la soo dhoweyn Allah uu soo dhoweynaya oo ay kala kulmahayaan, annaaru, naar weeye, yowma alqiyaama, maalinta la is abaal marinhaya qof kasta wixii uu shaqaystay, shar iyo khayr wixii uu shaqaystay la odhanaya: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Annaga war iyo maa dhifaafay waxba nagama rabtide, kitaabkaagan qabso, waa wixii lagaa qoray oo lagaa diiwaaniyey, waa raboodkii lagaa soo gudbiyey, akhrisaa la leeyahay. Hoo oh kitaabkaaga akhriso, waa wixii acmaashii laga qoray weeyaan. Maalinta ayaga kuwa ayaga naar bay leeyihiin. Marka waa maalka Ilaahay maxay tahay? Maalkii Alla dhee, maalka oo dhanbo qof kasta gacanta ha u galo, ee amaa gaal amaa muslim, waa maal Ilaahay weeyaan. Ilaahay baa milki xaqiiqa ahaan u leh, asagaa ummadda iyo makhluuqa inay ku noolaadaan tambareeri ahaan ayaa ugu talagalay mooyaan. Maalku waa maal Ilaahay weeyaan, wuxuuna ugu talagalay wuxuu raalli ka yahay in lagu fusho oo loogu dhaqmo oo maaragtay la sameeyo maaragtay. Marka maalka Ilaahay wuu ku siiyey si oo xaqdarro ah oo aan munaasib ahayn oo aan sharciga waafaqsaneen inaad ugu dhaqamtid, xaaraan weeyaan, cadaab baa lagu mudan hayo. Kaa asaga waa markii uu yahay maalkaasu maal xalaal uu yahay. Almaalu xalaaluhu xisaab wa xaaraamuhu cadaab buu yidhi. Maalka kiisa xalaashana xisaabtiisaaba laga bixayna. War haddaa sidaan moodahay maal oo kuma aan rafaadeen oo wakti ma aan geliyeen oo imtixaankan iyo wixii inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa kan Ilaahay uu leey, waa balaayo wey, waa musiibo wey, waa shar wey, waa wax laydinku fidneynayo diintiina iyo caqiidadiina iyo camalkii iyo wixii laydiin abuuray idinka hadleynaya wey, oo qas iyo lab iyo wix iyo dhibaato idiin keenaya, hoosu dhac oo idinku ridahaya weeyaan. Waa wax idin aafeenaya weeya oo idin fidneynayo o idin balaaynayo oo idinkii Allo in yaroo Ilaahay badbaadiye mooyaane, cidduu Ilaahay badbaadiye mooyaane fidno waa weeyaan. Marka waxa weeyaan maalkii, marka waxa weeyaan bigayri xaqin weeyaan. Ammaanadii waxa weeye qof baa loo dhiibay, meel buu madax ka yahay, maadna xilkaasu ama ha yaraado ama ha weynaado, Wixii maaragtay loogu talagalay oo qofkaa uu maaragtay uu shaqaalaha u yahay oo xilkaa u dhiibay maaragtay ama ummadda uu xilka u hayo, wixii uu maaragtay uu ka qaadanhayo oo xaqoo mishaara, haddii hal bini oo guduusan oo mishaarkiisa ka baxsan oo dheeraad uu ku darsado, waxa weeyaan cadaab uu ku mudanhaya. Ilaahu wan biniba Allaha ka yeele. Ammaanada waa wax aad loo adkeeyey bani aadamka. Waa ka Ilaahay uu le: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan." Haa, ammaanadii baan u bandhignay cirka. Cirka wax ka weyn male. Maya buuri Ilaahayu, adaa i abuurtay soo ma aha? Amaa sidaa igu cadaab amaa igu jannee, wax ammaano aan kaa qaadi ma jirto oo aan kaa yeelihaya. Haddana dhulkii wuri: "Haya dhulow, ammaanadan baan kuu dhiibahaya." Waxay tiri: "Allahayka Allah, ani ammaano isku qaadi ma hayo, amaa sidayta ii cadaab amaa ii jannee, ma aniga wax xil oo aan qaadi mas-uuliyad." Buurihii haddana iyo buurihiina waxay yidhaahdeen maya. Waa intii yacni makhluuqa ugu waaweynaa weeye. Bani aadamkii baa isaga ooba la odhanay ma qaadaysaa iyo wuxuu yidhi maaragtay anaa qaadahay, Ilaahay ani ii dhiib, anaa qaaday xilka, anaa qaaday. Muxuu u qaadayaa buu yidhi. Dulmi iyo jaahilnimaa u geysay. Dulmi iyo jaahilnimo ayuu ugu soo cararo ammaanada ugu qaadaya. Marka ammaanada waa laga cararaa mooy laguma soo cararo. Sidaa daraaddeed Soomaalidu ayaa kuma mahadna: ammaano cir iyo dhul baa diiday, cirkiyo dhul kuwa way diideen. Waana run oo mahmaadda aayadda Qur-aanka ayee waafaqsan tahay. Maaragtay wax laga soo bixi kara ma aha. Marka shayga lagugu aamine oo aad mas-uul ka tahay, sideedaba xilka iyo mas-uuliyadda waa laga cararaa mooyaane laguma soo cararo. Qof ku soo cararahaya oo isu soo sharaxaya oo laaluush ku laaluush u bixinaya iska dhaaf oo ku bixinaya ku isu soo sharaxaya haddaad aragtid, dulmi iyo khayaani iyo wixii ayuu u socdaa mooye daacad ma aha, daacad ma aha. Qofka in asaga la baryo oo la tuugtuugo oo la yidhaha xilka noo qaba la yidhaah ayuu ku wanaagsan yahay, oo asagoo weliba diidahay war iga dhaafane kama soo bixi kare. Laakiin qof asagoo u soo cararay, xusullaha u soo duubanay, laaluush ku bixinaya, geed dheer iyo geedkaaba iyo yaa reer hebeley u waxeenhaya, u kaashanhaya, waa dulmi khaa'in iyo dulmi iyo edebdarriya tuugnimo iyo khayaano ayuu u socdaa. Daacad iyo lilaahi midna maaha. Marka maalka Ilaahay zakadii baa soo galay, xoolihii oo zakadii laga bixinayni iyaa lagu tasarufaya, masaakiin baa xoolaha xaq ku leh. Haa, maaragta waxaasoo dhan waa dulmi weeyaan, waa laysu cadaabahayaa, waa leenahay, waa laysu ciqaabahayaa. Marka waa kuwa Qawla Alansaariyati qaalad waxay tihi: samictu nabiya, nabigaan ka maqlay sal allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh: ina rijaalan rag yatakhawaduuna, rag hadinay rag iyo dumar way soo wada gelihayaan, maal gacanta u galay. Yatakhawaduuna waxay ku dabaalanayaan, ku tasarufihayaan, ku dhaqmihayaan, waxay rabaan ee ku samaynayaan fii maalillaahi, maalka Ilaahi, bigayri xaqin, si oo xadgudub ah oo israaf ah oo aan loogu talagelin inay ku dhaqmaan ee isticmaalaan ayay maad u isticmaalayaan, ama dariiqii iyo jidkii iyo waddadii loogu talagalay ma marinhayaane wax kale u adeegsanaya, ama xaqii lagu lahaabay iska gudanayn. Falahum waxay leeyihiin oo jaza u leeyahy annaaru, naar baa u sugnaatay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada abaalgudkooda iyo soo dhoweyntoodu iyo martiqaadkoodu waa cadaab, waa naar. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyra wuxuu yidhi, qaala nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam: hazaa waxaa duulay, hadda kor waxaa duulaan qabtoo duulaan u baxay nebiyu min alambiyaa'i, nebiyaashii ani hortay soo jiray, nebi oo nebiyaasha ka mida ayaa dagaal qaaday oo dagaal u baxay. Hazaa waxaa duulay nebiyu, nebi oo min alambiyaa'i, ambiyada ka mid ahaa, nebiyaasha ka mid ahaa. Faqaala nebigaa wuxuu u yidhi liqoomi, qoomkiisii iyo ciidankiisii iyo askartiisii wuxuu u yidhi: laa yatabacnii, laa yatbacnii, yuuna isoo raacin, yuuna isoo dabagelin, yuuna dagaalka ii soo raacin rajulun qof malaka milkiyey budca imra'atin, haweenay farjigeeda, haweenay farjigeeda qof oo milkiyey oo hantiyey yuuna isoo raacin ciidankayga iyo dagaalka, yuuna ii soo raacin. Laa yatabicnii, yuuna isoo raacin rajulun qof maaragtay malaka milkiyey budca imra'atin, haweenay farjigeeda, budcigeeda, xubinkeeda taranka, wa huwa isaguna yuriidu uu doonaya an yamniya inuu la aqalgalo bihaa ayada inuu la aqalgalo doonahaya oo diyaar u ah. Walamaa yamni bihaa, welina lama aqalgalin. Haa, budcigeeda uu milkiyey, farjigeeda uu milkiyey, laakiinse weli lamuuna gurigelin oo way ku nikaaxsantahay weeyaan.
Way ku mehersanta weeyaan. Ilaa guurka iyo wixiga oo dhan waa nikaaxa weeyaan, nikaaxa weeyaan, haa, nikaaxa weeyaan. Oo qofka haddee labada qof mar isku nikaaxsan yihiin, baadhi in la dhigi iyo xoole in la gowracay iyo ummaddu inay isu imaadday iyo in maxaa ilaahay xaflad la dhigi iyo shardi ma aha, ma loo baahna. Nikaaxba hadduu dhaca, maaragtay, meeshii la rabaa lisla aadahayaa, cid lagala tashanhaya iyo cid wixii a ma jirto. Haa, labadaba wax ka dhexe qofkii marka haweeney maaragtay budcigeeda farjigeeda milkiyey oo maaragtay nikaaxsane u nikaaxsantahay, laakiin weli lama uuna gurigelin oo lama uuna seexanin, haa, qof noocaa hadduu jira yuuna isoo raacin. Maxaa? Inama acmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeye. Qofkaa niyadiisa iyo wixigiisa oo dhanbo jihaadkan iyo waxa la sheegi niye iyo qalbi iyo wix uma haye eh, arooskaa iyo maaragtay ee nikaaxa iyo halkaa ayada ayuu u indhataagaya oo u xaqaltaagahayaa. Marka sidaa daraaddeed qof noocaasa dagaal iyo jihaad niyo uma haye eh, yuuna isoo raacin. Haa, wixiisa maaragtay ha suubsado ee ha joogo. Wa huwa isaguna yuriidu uu doonahaya qofkaa asaga ah an yabniya waale inuu dhisto, inuu la aqalgalo bihaa budciga asaga ah gabadhi ayada xaaskii. Walamaa yabni bihaa welina ma duquulin oo lama aqalgelin. Walaa axadun kan labaadna axadna yuuna isoo raaci banaa buyuutan guryo dhistay, guryo badan amaa guri dhistay, walam yarfac suqufahaa saanqaafkeedii ruufkeedii aan weli kor u qaadin, saanqaafkeedii oo kor aan ka dedin. Haa, hoos asaaskii iyo derbigii hooso ayuu soo taagay, laakiinse ruufkii iyo saanqaafkii wixii kor kama dedin, oo hadhow maxaa yeele roob iyo dabeel iyo wax kasto yaa dhibaato u keenay, wixii qabyay u yihiin. Walaa axadun qof kalena yuuna isoo raacin banaa dhistay buyuutan guryo dhistay, walam yarfac aanan weli aanan kor u qaadin oo aan kor yeelin suquufaha saanqaafkeedii iyo ruufkeedii, kaana yuuna isoo raacin, oo niyaddiisa iyo qalbigiisa iyo muraadkiisa oo dhan gurigaas qabyada ka ah ayuu la jiraa. Walaa aakharu mid saddexaadna yuu isoo raacin ishtaraa soo iibsadoo soo gatay khanaman eri soo iibsaday oo khalifaatin hala rirriman, hala dhees ah oo geel ah oo uurne oo rirriman, amaa eri amaa geel rirriman soo iibsaday. Wa huwa asaguna yantadiru uu koranhayo oo shinsanaya oo uu sughaya wilaadatahaa inuu ka dhashado geelaa asaga iyo arigaa, ari riman iyo geel rirriman ayuu soo iibsaday. Marka inay fool lumaan, inay maarata ilmihii uu ku qalloocdo, inay fool lumaan ayuu ka baqahayaa. Maaragtay nin arig iyo geel ririman soo iibsadayna, khalifaad inta badan geelaa loo isticmaalaa, geel ririman iyo eri qofkii soo iibsadayna yuuna isoo raacin. Wahuwa asagoo yantadiru uu sugahaya wilaadatahaa inuu ka dhashado oo uu ka dhaliyo. Faqazaa wuu duulay nabigii asaga ahaa, duulaan buu qaaday. Fadanaa marka dadkii in la raafo ayagoona duruuftoodii iyo xaaladoodii iyo wixigoodii alla ogaani, in qasab lagu kaxay oo dagaalka gala la yidhaah waa laga fiican yahay, sunno ma aha, sharci maaha. Faqazaa wuu duulay nabigii asaga ahaa. Maxaa yeele dadka duruuftoodii iyo danahoodii iyo waxa la xidhiiro ma ogid, waa inaad ogaataa. Faqazaa wuu duulay malfiin waa leeda nabigii asaga ahaa. Fadanaa ey faqaraba wuxuu u dhowaaday min alqaryati, qaryadii uu ataagayo weerarihaya ayuu u soo dhowaaday. Salaata alcasri, goor ay tahay salaada casar ayuu wuxuu kaabka u yimid oo uu u soo dhowaaday qaryadii uu u socday, tuuladii, degmadii uu u socday, qaryadii ayada ahayd. Faqazaa duulaankii wuu qaaday nabigaasu. Fadanaa ey faqaruba wuxuu u soo dhowaaday min alqaryati, qaryadii, degmadii ayadee tuuladii, salaata alcasri, xilli salaada casar ee kaabka ee saaran tahay, xilligii la tukanayay, oo qariiban balee min daalik, amaa salaada casar xilli ku dhow. Madfiina waa leedahay salaaddii casar ma eeganin, laakiin way soo dhow tahay, qariib weeyaan, way soo dhow tahay. Ayuu qaryadii uu ku socday inuu weeraro ayuu kaabka u soo gaaray, u soo dhowaaday. Faqaala wuxuu u yidhi nabigii lishamsi, qoraxdii wuxuu u yidhi, qoraxdiina maadaama ila mar haddii casar la gaaray qoraxdii ictaab ee kaabka u saaran tahay. Faqaala nabigii wuxuu u yidhi lishamsi, celceeddii, qoraxdii wuxuu u yidhi: innaka adiga oo qorax ah ma'muuratun waad amran tahay, waad amrantaho min Allaahi, waa amar lagaa siiyey inaad halkaa ka soo baxdo, halkaad u dhacdid muddadaa ayada. Innaka adiga qoraxay ma'muuratu waa lagu faray, Ilaahay baa amarku siiye oo amarku dul saaray. Wa ana aniga oo nabi ana ma'muuru, anigana amar baa la isiiyey inaan qoladaa iyo qaryadaa dagaal aan ku qaado isla maantadan Yaa intuuna gabalka uuna dhicin ayaan anigana amarka ayaan ku socdaa. Labadeennu amar Ilaahay baan ku soconnaa, adiga oo qoraxa iyo aniga oo nabi ah iyo ciidankay. Wa ana aniguna ma'muurun, waa la i faray maaragtay inaan qaryada duulaan ku qaado. Allaahuma Allahayow axbisaa, Ilaahu ilamaa qaryadan aan ku kala baxno oo maaragtay aan qabsanno, amaa nala jebiyo amaa aan jebinno oo aanu qabsanno. Ilaahay qoraxdu yeena naga dhicine, yeena soconine, barteeda ku istaaji, barteeda ku istaaji. Allaahuma Allahayow axbisaa, Ilaahayow jooji oo qoraxdii xabaas oo istaaji calayna, annaga Ilaahu noo xabaas. Fa xubisa, waa la xabaasay, waa la istaajiyey, meel lagu dhaqaaqi maysa xataa fataxa Allahu, ilamaa Allah uu u furo qaryadii ayada ahayd. Xataa fataxa Allaahu calayh, nabiga asaga ilaa qaryadii uu qabsado oo fa jamaca, wuxuu soo ururiyey oo uu isu keenay alqanaa'ima, qaniimooyinkii gaalada, xoolihii gaalada, mood iyo nool maaragtay ayaa hal meel laisugu kuusay oo laisugu keenay. Qaryadii markii la qabsaday, gaaladii la jebiyey, laga adkaaday, hantidoodii ayaa hal meela laisugu keenay. Qoraxdiina weli sidii bay u taagan tahay. Maxaa yeele wuxuu saa u leeyahay, heshiis baa waxaa ah inaana maaragtay maalinta sabtida ah inaan la dagaalamin ama Axadda noo oggolaanay yidhaahdeen haddaad muslimiin tihiin labada maalin ee annaga ciiddi iyo wixiga noo ah oo sabti iyo Axad inaanaan dagaal aanaan nagu soo qaadayn. Sidii baa heshiis lagula galay. Marka dee maanta qoraxdu dhacdo oo jumco ah oo maalin oo maaragtay muslimiintana ducadooda iyo baryadoodu ee maaragtay maqbuulo ay tahay oo saacatu ijaabo ee ku jirto, salaada casara waa xilliga acmaasha la gudbinayo. Wixii maanta waagu markuu baryey ilaa maaragtay casar laga gaaray, wixii camal oo saalix iyo wixii xun oo aad qabatay, xilligaasee malaa'igtii saaka timid ee sukuuradka ahaa ee lala joogay xilligaasay acmaasha kor u qaadahayaan oo Alle u geenayaan. Hebel hebel, heblaayo hebel, maanta camalkanay qabteen, intanay qabteen, haa beejeegay soo shaqeeyeen waa inta ha iyaa la leeyahay. Beejeeg markaa leeyahay la khaldami oo kii lacagta ahaa ee doolarka iyo wixiga ahaa yaa loo qaadani, kii runta ahaa weeye, xaqiiqada ee dhabta ahaa ee naloo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, Ilaahay uu yihi. Shaqada naloo abuuray mid aan hadda ka shaqayna maaha, midnana ka doonihayana ma aha. Ilaahay waa kan uu leeyahay: laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum, naxnu narsuquhum wa iyaahum. Ayaga iyo idinkaba maaragtay annagaa idin wada irsaaqayna. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha naxnu narsuquka walcaaqibatu litaqwa. Ehelkaaga salaada far, kuna jahdi iyo wixina juhdina geli, kuuna dadaal, annagaa idin irsaaqayna. Cirib wanaagsan iyo fuujar wanaagsan kuwa Ilaahay ka cabsada. Ilaahay maaragtay cibaadadiisu waa waajib, laakiin owlaadda iyo maaragtay waxaad mas'uul ka tahay Ilaahay asagaa kafaalo qaaday, wuxuu siin lahaa adi laguma ciqaabay. Maxaad u gaajeys, maxaad u masruufi wayd, maxaa kan ugu samayn wayd, Ilaahay kuuma ciqaabay, beri maaragtay naar kuu geen mahay. Laakiin maxaad u cibaadaysan wayd ama ehelkaagaba cibaadada kula dadaali wayd, intaad gurigoodii iyo arradbaxoodii iyo waxbarashadooda maadiga iyo aad xoogga saaraysa, wixii loo abuuray, shaqadii loo abuuray aaway? Taasaa loo ciqaabaya qof oo maaragtay naar loo geenhaya. Ilaahay asagaa mas'uul nagaa oo wakiil noogaa irsaaqadnada, waxaan cuni lahay, waxaan cabi lahay, waxaan xidhan lahay, noloshanada. Laakiin wakiil iyo mas'uul noogama ah cibaadadanada iyo jannadana iyo camalkanaga maaragtay imaan annagaa mas'uulka ah, Ilaahay mas'uul noogama ah. Wixii kabniin oo noogu kabay mooye asaaska iyo wixigeena maaragtay annagana ka rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi fajamca alqanaa'ima, qaniimooyinkii marka intayna qoraxdu dhicin ayaa nabiga iyo qoomkiisu rabaan magaalada in la qabsado. Berri haddii la gaaro ilaa dagaal ma jiro, arrintiina way kashifmiyahay, waana laga warhelhayaa. Fa jaa'ad, waxaa timid, yacni annaara, annaaru naartii baa timid, annaaru naartii baa timid. Amaa fa jaa'ad way timid, yacni kuwa nabigu wuxuu ka wadaa annaaru oo markaa mafcuul bay noqonaysaa naarta haddii la fadxiyo, ama annaaru oo markaa faacila, naartii baa timid. Naartii oo socota ayaa timid. Maxay raadinaysaa naartu? Dabku muxuu raadinaya? Naartu maxay raadinaysaa? Lita'kulahaa, inay cunto oo raamsato xoolaha qaniimada. Xilligaa maarata muslimiinta maaragtay ma qaybsan jirin, lama isticmaali jirin, xaaraam uu ka ahaa. Xoolaha markii gaalada laga qabsado oo meel lagu kuuso oo meel la isugu keeno, naar baa imaanayso, naartaasaa cunayso oo gubayso oo damka siinaya. Markay naartaasu hadday naartaasu cunto oo xoolaha eber ee ka siiso, maaragtay jihaadka iyo camalka waa la aqbalay weeyaan.
Waa la aqbalay wey. Maanta waa inaa xaflad iyo dabaaldel la dhiga, laakiin naartu hadday ka istaagto oo ay cuni waaydo camalkaa iyo jihaadka wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay iyo waktigii la geliyey, midna maqbuul ma aha. Haddii naartu diidto xoolaha inay cunto, maxaa yeele dulmi iyo khayaano iyo wixii baa ku jiro, camalkii lama aqbalin weeyaan, ma la aqbalin. Fajamaca alqanaa'ima, wuu Kulmiye nabigii ayuu isu keenay. Fajaa'ad, waxaa timi, yani annaara, naartii baa timi, annaar naar, yani annaara wuu ku wadaa ama annaaru, naartii baa timi, litaakulaha, inay cunto. Falam tadcamhaa, ma ayna cunin, way diiday, mayna cunin, way ka istaagtay. Faqaala nabig uu gartay marka nabigii. Faqaala nabigii wuxuu yidhi: inna fiikum, qoom yahow, ciidan yahow, guluulan, khayaani iyo dulmi iyo wax isdabamaris yaa ayaa idinku sugan, waxbaad khayaanteen. Ee falyubaayicnii, ha gorgortam iyo heshiis iyo gacanqaad iyo musaafaxa ha ila galo, min kulli qabiilati, qabiilo kasta, rajulun, qabiilo kasta, famil kasta nin oday ah oo madaxa ayaa horjooga u ah. Qof kastow, qabiilo kasta ninkeeda odayga ee kaaba qabiilka ah ee garaadka u ah ee horjoogaha u ah, gacanta ha i saaro, ha i musaafaxeeya, ha i sheegareeyo. Fa inna fiikum, dhexdiina, guluulan, khayaanaa ku jirto iyo dulmi. Falyubaayicnii, ha maadna mubaayaca iyo cahdi iyo gacan saar ha ila sameeya, gacan qaad, min kulli qabiilati, qabiilo kasta, rajulun, hal qof, waa ninkii madaxda ahaa. Falasaqad, waxaa ku dhegtay, maaragtay, yaddu rajulin yaa biyadihi, nin gacantiisa ayaa gacantii nabiga ayaa ku dhegtay oo koollo camal ugu dhegtay. Falasaqad, way dhegtay, yaddu rajulin, qof nin gacantiisa ayaa biyadi nabiy, nabiga gacantiisa ku dhegtay. Faqaala nabigii wuxuu yidhi: fiikum, dhexdiinna, alquluulu, idinka weeyaan, kooxdiinnan maaragtay ayaa khayaanadan, ururkiinnan iyo kooxdiinnan ayaa khayaanada ku jirtaa, idinkaa wax khayaameeye. Ee falyubaayicni, ha ila mubaayacooda, qabiilatuka, qabiiladaada, ururkaaga, kooxdaadu ha ila mubaayacooda, qof qof u tahay ee aad madaxda u tahay ayaa khayaanadu ku jirtaa oo xoolaha qaniimada wax ka qarsada oo ka xaday ee hal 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 ii gacan qaada wili nabigii. Falyubaayicnii, ha ila mubaayacooda, qabiilatuka, qabiiladaadu. Falasaqad, way dhigtay, yaddu rajuleyni, laba nin gacantooda, ow halaaatun, amaa saddex nin gacantooda, amaa laba nin amaa saddex nin gacantooda yaa nabigii gacantiisa ku dhegtay oo laga fujin waaye. Faqaala nabigu wuxuu le: fiikum alquluul, idinka weeyaan, labadiinan ama saddexdiinan weeya dadka wax khayaameeyey. Ha dadkii kale caadi bay ii mareen. Waa sida hadda meesha maxaa ku dhahay ee maxaa leeyahay checkpointiga oo kaleeta, sukuuradka markii airportka oo kale laga dhoofayo, maxaa ku dhahay, qofna markuu hoos marahaya caadi weeyaan, qof ee bir iyo wax iyo wax ama wax u qarsoon yihiin, jeebka wax ugu jiraanna, sukuuradka muxuu samaynaya? Uu qaylinaya, alaarmiga ku qaylinaya, markaasaa la leeyahay dib u noqo, ha ama jeebabkaaga baar ama suunka iska fur, ee waxbaa yaa jeebka kuugu jiray. Markaasuu qofkii isbaarbaarahaya ama kuwaararo iyo waxuu jeebkiisa ku iloobay. Waa noocii oo kaleeto, tii oo kaleeto weeyaan gacantii marka nabiga iyo markaasu wuxuu idinka weeyaan, labadiinan ama saddexdiinan ayaa wax khayaameeyey, ee keena wixii aad qaadneen. Faqaala wuxuu yidhi nabigii wuxuu yidhi: fiikum alquluul wey. Fajaa'uu, waxay keeneen, bira'sin, madax, mithla ra'si baqarat, wax madax la eg oo madax lo'aa la eg oo dahab oo min adahabi, dahab ah ayay keeneen, oo ma la qaadi kareen dhowr qof in lagu qaado mooyaane, oo dahab oo ay qarsadeen. Fajaa'uu, waxay la yimaadeen, bira'sin, madax, mithla ra'si albaqarat, neef lo'ah madaxiisa oo kale wax la eg oo min adahabi, dahab ah ayaa oo daadiinayo oo wado ayay keeneen. Fa wadacuuhaa, way dhigeen, maaragtay qaniimadii bay ku soo dhex dareen, iyay dhex dhigeen. Fa jaa'at inaaru, naartii baa timid, fa akalahaa, markaasay cuntay, haa markaasay cuntay. Uma axala Allaahu, Ilaahay uu xalaaltay, lanaa annaga haddaa ummatu Muxamed aan nahay, maan oo aakhirul umma aan nahay, Ilaahay baa noo xalaalteeye alqanaa'ima, qaniimooyinka. Ra'aa, Ilaahay wuxuu ogaaday oo uu arkay, dacfanaa, taagdaranana, iyo wa cajzanaa baan leenahay. Ee maxaan u ilaayay, cajis iyo dacfiga waa isku mide, cajisnimada iyo maxaan u ilaayay dacfiganaga iyo laysinimada iyo alleysi aan nahay, cajislow aan nahay, ee wax kastaba maaragtay aan ka cajisannay maca tawakulkii oo maaragtay annaa isku kalsooneen iyo tabardarradanada. Ilaahay markuu arkay oo ogaaday, ra'aa Alla wuxuu arkay qaniimada sababta naloo ku xalaalteeyey dacfanaa, taagdarradanada, iyo tabaryaridanada, iyo wa cajzanaa, cajisnimada. Fa axallahaa lana, Ilaahay markaasuu noo xalaalteeyey oo xalaal nooga dhigay, markaasuu noo xalaalteeyey oo wuxuuna ummadihii hore oo idinka horreeyey qaniimadu xaaraan bay ka ahayd.
Laakiin idinka maadaama dad iska daciif aad tihiin oo iimaankooduna xoog uuna zaa'id u lahayn oo iska daciif aad tihiin, waa idin xalaal. Wax la gubahaya ma jirto, wax ay naar cunaysa ma jirto, waa idin xalaal. Saasaa naloo ku xalaalteeyey, saas ayaa qaniimada iyaa annaga naloo ku xalaalteeyey. Imaa ummadihii naga horreeyey, ambiyaashii hore, ummadahoodii waa la gubi jiray, naar baa cuni jirtay. Wax alla wixii qaniima, wax nool iyo wax maaragtay aan nooleen, waxoo dhanbo naartaasaa iyaa la kici jirtay oo cuni jirtay. Haa, uma axala Allahu, Ilaahay uu noo xalaalteeyey, uu noo banneeyey, lanaa annaga alqanaa'ima, qaniimooyin inaan isticmaalno, aan cunno. Ra'aa, wuxuu ogaaday Alle uu arkay, dacfanaa, liidanaantanada, tabaryarideenna iyo wacajzanaa, cajiskanna, fa axalla lana, uu noo xalaalteeyey. Can Ibni Cumar waxaa laga wari, radi Allahu canhuma, anna Rasul sal alay wasalam bacata, nabigu wuxuu diray, sariyatan, ilaaluu diray, dad ilaalo ah oo wax soo indhandheeya ayuu diray. Haa, qibala Najdin, buuraha Golan iyo halkaa Najdi iyo halkaa ayuu ciidan ilaalo ah ayuu u diray sariyo, waa dad wax soo indhandheeyo, wax soo basaaso. Bacasa, wuxuu diray rasuulku, sariyatan, ilaalo, qibala Najdin, halkaa iyo Najdi. Wahuwa asagu waa leedahay fiihaa, wahuwa waa leedahay rasuulkuna wamadfiin waa leedahay fiihaa, qaniimada ee ilaalada uu la socdo. Fa qanimuu, way qaniimaystay ibilan kaiiran kaiiratan, geel fara badan. Ilaaladaa ee kooxda ayuu nabigu ka tirsanaa oo la socday. Wahuwa rasuulku mathil waa leedahay sal allahu alay wasalam fiihaa, ilaalada sariyada ayuu ku dhex jiray oo la socday. Faqanimuu, way soo qaniimaysteen, ibilan, geel, kaiiratan, oo fara badan ayay soo heleen. Wa kaanad, waxay ahaatay, sihaamuhum, sihaamtoodu, qaybtoodii iyo nasiibkoodii, markii geelii la qaybsaday ee qaybsadee qaniimada ahaa, waxay nasiib u heleen sihaamuhum 12 baciiran, qofkiiba waxaa ku soo toosay 12 neef oo geel. 12 neef oo geela ayuu calaa qof ayuu helay. Wa kaana sihaamuhum, leebabkoodi, yacni qaybtoodii iyo nasiib waxay u heleen qayb ahaan, 12 baciiran, 12 neef oo geel, oo 11 baciiran, ama 11 neef oo geela, ama 12 neef oo geel ayay u heleen. Wa nufiluu, waa la durduuransiiyey, waa loo biisay. Malfiin waa leenahay, waa loo zaa'idiyey. Wa nufiluu, waa la durduuransiiyey, waa loo biisay, baciiran baciiran, calaa 11 neef ama 12 neef markay qayb ahaan ee u heleen ka bacdi yaa wixii soo haray haddana neef neef loogu daray. Amaa markii horeba intaaba qaniimada la qaybinin iyaa neef neef la siiyey. Qof kasta ciidanku intii uu ahaa, qof kastaba neef neef ayaa la siiyey. Ka bacdi iyaa mid 12 neef oo geela ama 11 neef oo geela ayaa calaa shaksi, calaa qof kasta ciidankii nabiga la socday ilaalada ahaa ayaa iyuu qayb ahaan u helay, qayb ahaan u helay. Haa, faqanimuu, way qanimaysteen, ibilan kaiiratan, geel fara badan. Wa kaana sihaamuhum, nasiibkoodu wuxuu noqday iyo qorigoodu qayb ahaan waxay u heleen 12 baciiran, 12 neef oo geel ah, oo 11 baciiran, ama 11 neef oo geel, ama 12. Wa nufiluu, waxaa loo zaa'idiyey oo loogu biisay, baciiran baciiran, riti riti ayaa maaragtay loogu daray. Can Jaabir radi Allahu canhu qaala, wuxuuna Jaabir bni Cabdillaahi, baynamaa, goor xilli, rasuullah, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, yaqsimu, uu qaybinaya, qaniimatan, qaniimo uu qaybinaya, Bijicraan, meesha Jicraana lina waa meel ama kasaa uga dheereene, qaniimadii Xuneen uu meeshaa ku qaybinaya. Baynamaa waqti goor rasuullah, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, yaqsimu, uu qaybinaya, qaniimatan, qaniimadii Xuneen laga qabsaday, Bijicraan, meesha Jicraana lina, makaanka lina Jicraana uu ku qaybinaya. Ismu makaan weeye, meel magaceeda weeye. Jicraanadu waa meel magaceeda, ismu makaan weye, makaan ismigiisa, magaciisa weeyaane. Id qaala lahu, wuxuu u yidhi, id qaala, wuxuu u yidhi, lahu, nabiga, rajulu, nin baa wuxuu u yidhi: icdil, caadilnimo fal. Rasuul Allow, ma rasuul Ilaahay baad sheeganaysaa e caadil ma tihine, cadaalad la imow. Sida aad u dhaqmayso wax ka bedel, cadaalad la imow, caadil ma tihin. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu u yidhi lahu, rasuulka: icdil, caadilnimo samee. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: shaqiit, laqad xaqiiqee shaqiita, waad halaagsamtay, waa dullowday, inkaar baa kugu dhacday. In lam acdil, haddaana anu aan cadaalad aan samaynin oo caadilbu aanan ahayn, yaa waa igu daba lugo'day, waa igu daba khasaartay, waad hoogtay, waad halaagsantay.
Ha, shaqiita haddii oo ta'da la kor dhaba oo amaa shaqiitu, ha, waan halaagsamay oo ta'da la godo. Idinka ma idin kor dhabay mise idin gode? Shaqiita muu yidhi, shaqiitu muu yidhi, ya shaqiitu muu yidhi ama awuu goday sooma? Ha, saasaa sax. Anigu ii kor dhabay. Haddii la kor dhabo qofkee u noqonaysaa, laakiin haddii la godo rasuulkee u noqonaysaa. Taa faacil weeyaan. Laqad xaqiiqaya shaqiita, waan halaagsamay, waan hoogay. Amaa shaqiitu, waan hoogay, waan halaagsamay. Ha, nasiib darre iyo cawo darre maarata iyaa inkaaraa igu dhacday. Haddaaban caadil aanan ahayn oo anu qof caadilba aanan ahayn, dee wax ii yaal ma jiro. Bilaashaan u rafaadi oo dacwaa faafin iyo diin baa faafin iyo gaalaan la dagaalamay aan u leeyahay waaba ii dhammaataybo haddaaban caadil ahayn oo aad maanta igu xukuntay inaanan caadil ahayn. Ninkii wuu ku leeyahay. Ha, faqaala suubanuu wuxuu yidhi: laqad shaqiitu, waan halaagsamay, waan hoogay, waa cawo darsaday, waa nasiib darsaday. In lam acdil, haddaanan cadaalad aanan suubinaynin oo aanan caadil aanan ahayn, way ii dhammaatay. Halaag baan ku dhacay, waan halaagsamay, wax ii yaal male, wax ii yaal male. Ninka asaga waxaa la leeyahay waa nin, waxaa la yidhi nabigu ninkii sidaa u afnagaadeeyey oo sidaa yidhi, nabiga asxaabtii waxay yidhaahdeen: kan waaba munaafiqi ku afnagaadeenhaya, adigoo Ilaahay uu ku soo aaminay, sabca samaawaad lagaa soo aaminay, ku afnagaadeenayo caadil matii ku odhanhaya, madaxaan ka goonayna. Maya buu yidhi, faraha ka qaada. Dadka aan ka sugayna inay soo muslimaan oy diinta ku soo biiraan ayaa naga caray oo kuwii horey u raacay ayuu madaxa ka gurayaa oo iyuu hoostiisa ku cuni baa la leeyahay waana ka cararihayaa faraha laga qaado, wuxuu rabaa ku hadle, wuxuu rabaa ha iyiraa. Marka rasuulku weligii wax kasta waa la yidhi, wax kasta waa lagu sameeyey, naftiisa weligii uma uuna aargoosanin, uma uuna aarsanin. Laakiin haddii diinta Ilaahay meel looga dhaca, waa mas weeye, dhiiggaa ku kari jiray oo u aari jiray diinta Ilaahay, dacwada Ilaahay. Laakiin naftiisa ama wax lagu dhufto ama la afnagaadeeye, weligii maya wuu dhihi jiray, dhibaato mar waxay rabaan igu sameeyeen. Annaga maa nala keenayaa taas dulqaadka iyo sabirka, taasuba guushaba ku helay, sabirka iyo dulqaadka. Ha, saasuu ku helay. Marka waxaa leeyahay ninkii asaga ah, qolada hadda khawaarijta la yidhaah, ninkaas faraciisa weeyaan le, ninkaasay ka farcameen maalintaas sidaa yidhi, faraciisa weeyaan. Qolada hadda khawaarijta la yidhaah waa ninkaa faraciisa leh, halka iyo dariiqiisa halkaasay haystaan. Id qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu u yidhi rasuulka u yidhi, lahu rasuulka u yidhi: icdil, cadaalad samee, cadaalad suubi, qaybtan cadaalad kuma samaynaysid sidaad wax u qaybinaysid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laqad shaqiita, waan hoogay, shaqiitu, waan hoogay, waan khasaaray, waan inkaara igu dhacday, in lam acdil, haddaana cadaalad aanan samayn, amaa shaqiita, waad hoogtay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar ibnu Khadaab asaaba, wuxuu asiibay oo nasiib u helay yaa jaariyatayni, laba gabdhood oo addoomma oo min sabyi Xuneen, dagaalkii Xuneen dadkii maxaabiista ahaa ee lasoo qabsaday, wuxuu calaf nasiib u helay laba gabdhood oo kuwii gaalada laga soo qabsaday oo maxaabiista ahaa ayuu Cumar ibnu Khadaab ayuu nasiib u helay. Anna Cumar ibnu Khadaab asaaba, wuxuu asiibay oo uu ku guulaystay jaariyatayni, laba hablood oo min sabyi Xuneen, Xuneen gabdhihii laga soo qafaash, laga soo qabsaday, dagaalkii Xuneen lagu qabsaday. Fa wadacahumaa, uu dejiyey, fii bacdi buyuuti Maka, Maka guryaheeda guri ka mid ah, ilaa ayagu Madiinay ka soo duuleen gabdhahan qoladii reer Maka deganaa guryahooda guri ka mida buu geeyo. Wuxuu yidhi: intaan idinka kaxeensanaya gabdhahan ii haya, ammaanay idinku yihiin labada gabdhood. Guri oo guryaha Makaad ka mid ah ayuu geeyey Cumar labadii gabdhood. Fa wadacahumaa, uu dhigay, uu geeyey, fii bacdi buyuuti Maka, Maka guryaheeda qaar ka mid. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: famana rasuulka Ilaahi yaa ku mannaystay, aan ku galladeystay, calaa sabyi Xuneen, Xuneen sabyigeedii rasuulka maadnay ku galladeystay, yaa ku mannaystay. Fajacaluu, waxay bilaabeen, yascawna, yacni calaa sabyi Xuneen ayuu ku manaysto. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay dartii baan idiin fasaxaye, mana lidin addoonsanhaya, xoolana lidinkuma xirhaye, iska baxa dadkiinnii iyo guryihiinnii iyo meeshaad ka imaadeen aada, cafis baan idiin fidiyey. Manigu yani waxaa weeye bilaash oo dadka yani maarata lagu cafiyo oo la yidhaah maxaabiis la yidhaah, dar Allah laidiin cafiye, waxba lidiin dembigiinnii iyo wixii aad samayseene iska baxa la yidhaah oo xabsiga ooda laga qaado, taasaa mani la yidhaah. Manigu waa kaas weeye, layska fasaxo.
Famana rasuulahi ayaa fasaxay oo ku mana sheestay. Maxaa ku leeyahay maniga? Waxaa weeyaan wax shuruud oo lagu xiray mali weeyaan. Calaa sabyi Xuneen, Xuneen maxaabiisteedii, haa, bilaa shuruud la'aan buu nabigu iska sii daayay asagoo waxba ku xirin. Fajacaluu waxay bilaabeen maxaabiistii yascowna inay ku carcararhayaan fi sikaki, waddooyinka, fi turuq, waddooyinka, sikak, waddooyinka ay ku cararhayaan xaggii xag, way dabaaldegahayaan saa ugu farxeen sii deenta. Faqaala Cumar wuxuu: yaa Cabdallaahi, wiilkiisa Cabdullaahi ahaa, Cumar wuxuu ku yidhi: undur maa haada, khaylidan iyo buuqani dadka suuqa cararaya ba waxay yihiin soo ogaaw, Cabdullaahiyow. Cumar baa wiilkiisa Cabdullaahi ahaa ku odhanaya. Faqaala Cumar wuxuu, sheekadana ma oga marka, lama ogaanin weli rasuulku uu sameeyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, undur, soo eeg, soo fiiri, maa haada, waxaan dhacay. Qaala wuxuuna markuu soo eego uu soo laabtay Cabdullaahi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: mana rasuul, rasuulka Ilaahay baa fasaxay, yaa sii daaye calaa sabyi, maxaabiistay ayuu fasaxay ooda ka qaaday. Qaala wuxuu yidhi Cumar: idhab, bax Cabdullaahi ow, tag, faarsil, sii daa, aljaariyatayni, labadii addoomma, labadii gabdhood oo gurigii reer hebel aan geeyey, ayaga iska baxa ku dheh, haa, fasax, haa, suuqooda iyo dantooda ha qabsadeen oo dadkaas dhinaca ka galeen oo ha ka raaceen, iska fasax adigan. Hadduu rasuulkii fasaxay wax noo yaal ma lahae, annaguna waa fasaxaynaaye, labadii gabdhood guriga hebel tag oo fasax, fasax. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wari, Cabdiraxmaan ibnu Cawf raadi Allahu canhu, qaala wuxuu idhi: baynamaa goor xilli ana anigu waaqifun aan taagnahay fii safi, safka koobaad aan taagnahay ee dagaalka, yooma Badri, maalintii Bader, nadartu waan fiiriyey ayuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, can yamiinii, midigtayda ayaan fiiriyey, wa can shimaali, bidixdaydana waan eegay, dhinacyahagaan fiiriyey, midig iyo bidix, anoo safka hore taagan. Baynamaa waqti buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ana anigu waaqifun aan taagnahay fii safi, safka aan taagnahay, safkii dagaalka furinta, yooma Badri, dagaalkii Bader, nadartu waan fiiriyey can yamiinii, midigtayda, geeskayga midigta, iyo wa can shimaali, geeskayga bidixda ayaan fiiriyey. Fa idaa waxaa igu soo ido ishaydwaya qabatnay, ana anigu waanee bayna qulaamayni, waaba adoon laba wiil u dhaxeeya dhexdooda taagan, laba dhexdooda, labadaa wiil oo qulaameen oo min al ansaari, ansaar u dhashay, xadiidatu asnaanihima, da'dooduna aad ee u yaryar oo teenager oo aad u yaryar iyaa dhexdooda taagan oo midig iyo bidix iga kala taagan. Fa idaa waxaa igu soo baxay dhaa midig iyo bidixaan eegay, ana anigu biqulaamayni, aniga oo laba wiil la taagan dhexdooda oo min al ansaari, ansaar u dhashay, xadiidatu asnaanihima, da'dooda ee yaryarta, aad u da'yaryara. Tamanaytu waxaa hungurigu iga galay oo damac uu iga galay oo aan doonay an akuuna inaan ahaade bayna adlaca, adlaca kuwa ka feero waaweyn, ka murqa waaweyn, waa kuwa rag haddaan dhaawacmo amaa aan dhinto meydkaygana lama cararahayaan, anigana ima qaban karaan, waa ciyaal yaryar. Waxaa igu fiicnayd inaan laba nin oo murqa leh oo jir waaweyn oo xoog leh inaan dhexdooda aan maanta dhinacyaha iga taagan yihiin oo safka igula jiraan. Ciyaalka dee maanta ay xabada igu dhacdo, aan dhaawacmo ee seef igu dhacdo ama aan dhinto, ima qaadi karaan, waa ilmo yaryar, wiilo yaryar weeye. Waxaa igu fiicnaa lahaa, igu roona, igu fiicnaa laba murqa waaweyn inay dhinacyaha iga taagnaadaan ayaa igu fiicneen. Adlaca feera waaweyn haddii baad uu idin dhigay ama aslaxa iyo ani iyo qoray, yacni ka wanaagsan, aslax oo ka wanaagsan, yacni uu ka xoog badan buu ka wadaa oo kuwan ka waaweyn. Minhumaa labadan laba ka feera waaweyn, ka murqa waaweyn inaa dhexdooda ku jiraan. Faqamazanii axaduhumaa, midkood baa iqandhuuftay yidhi. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi mid ka mid a ayaa iqandhuuftay, saa ii qanjiiriyey. Faqamazanii waxaa iqandhuuftay axadumaa, labadii wiil oo yaryara oo midig iyo bidix iga taagnaa mid ka mid. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii: yaa cammi, adeer, hal tacrifu, ma garanaysaa Abaajahal, ninka Abaajahal la yidhaha? Adaa reer Makaan oo Quraysh ee ninka Abujahal la yidhaha ma taqaan, ma garanaysaa? Iyuu mid igu yidhi wiilashii yaraa mid ka mid: yaa cammi, adeer, hal tacrifu, ma garanaysaa Abaajahal? Qultu waxaa yidhi: nacam, haa, waan garanayaa. Maa xaajatu, ujeeddada aad ka leedahay maxay tahay? Danta aad ka leedahay, danta kaa soo gasha Abujahl oo aad ii warsanaysid maxay tahay? Qultu waxaa yidhi: nacam, haa, waan garanayaa. Maa xaajatuka, ujeeddadaadu maxay tahay iyo danta aad ka leedahay Abujahl, maxaad ka rabtaa? Haa, ilayhi danta kaa gashay maxay tahay? Yabna akhi, adeer, walaalka inankiisa oo yani walaal oo xagga muslimnimada wey. Ya yabna akhi, war adeer, Walaalkay inankiisow, war adeer, Abujahl danta kaa gasha maxay tahay? Maxaad ka rabtaa waad ii warsanaysaa? Qaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, arag iimaankiisa, annahu Abujahl yasubu rasuula, rasuulka Ilaahay uu caayaa baa liigu yidhi. Ha, rasuulkuu caayaa oo afnagaadeeyaa. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii ruuxday biyadii gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaa magaciise, lain ra'aytu haddaan arko Abujahl laa yufaaruqu marra ma faaruqahayo, ma gefaaya, sawaadii bartayda, jirkaygu, muuqaalkaygu, ruuxdaydu, sawaadahu ruuxdiisa. Aniga asaga midun baa maqan, ama anaa dhimanhayo ama asagaa dhimanhaya. Marra maadne midun baa iyaa dhimanhaya. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay, wiilkii yaraa baa dhaaranay, nafsii naftay biyadii gacantiisa ay ku jirta Allahaase, lain ra'aytu haddaan arka Abujahl laa yufaaruqu sawaadi, muuqaalkayga, bartaydu, bidhaantayda, boodhigaygu ma faaruqayo, sawaadahu boodhigiisa, bartiisa, muuqaalkiisa, jirkiisa, midkan unbaa uu iyaa aakhare aadahay, xataa yamuuta alcajalu mina, kaanaga ugu degdeg badan ajashiisu ee ugu degdegsanta oo wakhtigiisu dhammaaday, ama aniga ama asaga wakhtigiisii la gaaray uu dhiman lahaa unbaa baxaya. Adduunyada kuma wada noolaanayno, ma wada joogayno aniga Abujahl, maadaama nabiga uu caayahay. Maantana waxba kama galin, waa la caay asagoo nool intii naloo keena maanta hortana xaal lagu marmariyo. Waxaas qabiil iyo reer hebel baa nagala weyn. Ila dad iimaan leh oo wixii ma nihi, waa dad waxaa dhintay iska waxaa nahay uu sawir iska socdo oo adduunya cabdu dirham wadanaaniir baa nahay, waxba nagama gelin diin iyo Ilaahay iyo rasuul iyo wax kasta diin lagu sameeyo iyo kitaab iyo sunne iyo halkaasay naga taagan. Qabyaalad iyo qurun iyo wixii baa nagala weyn, laakiin reer hebel ay tahay ama reer hebel uu yahay waxba lagama sheegi. Waryaa idin malihi, waad af dheer, reer hebel baad iyaad afnagaadeynaysa mana taqa wallahi waad arki doontaa wixii kaa raac, waad arki doontaa. Ha, adduunyada ma wada joogayno, laakiin haddii Nabi Maxamed la caayo, kitaabka xaal iyo masquul lagu rido, wax kasta lagu sameeyo, cid dan ka galaysa ma jirto. Ha, dan nagama geli. Asagana wuxuu leeyay ninka nabiga cunugaa yar wuxuu leeyahay ninka Abujahl ilaa oo nabiga caaya, aniga asagoo adduunyada ma nama wada qaadaysa, ma ku dul noolaaneen ma xataa yamuuta alacjal, ka noogu degdeg badan oo mina annaga naga mid uu dhinto aniga asaga. Fatacajabtu, waan la yaabuu yidhi cunuga yar suu u xisaabtamay Cabdiraxmaan ibnu Cawf lidaalik, arrinkaa asaga ayaa la yaabay siduu u hallahay oo u hanjabahay. Faqamazanii alaakharu, kii labaad ba haddana iqandhuuftay, dhinaca kale iga taagnaa. Faqaala wuxuu yidhi lii aniga milaa sidii oo kale, kii kalena sidaa, adeer ma ii sheegi kartaa anigana, ma ii tilmaami kartaa? Falam anshab, ma aan sii daahin buu yidhi, ma aanan sii joogin buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, an nadartu inaan arko Abujahl muuqaalkiisa, ilaa Abijahl, Abijahl inaan arko bartiisa meel dheer, yajuul asag oo maaragtay saa u boodahay oo saa u sida rito qooqan u daba dhisanhaya oo madaxa saa u taagahaya, nin laf weynna u aho dadka ka dhex dheer oo tir camal aad moodi ayaan meel dheer ka arkuya. Falam markay wiilashii saa ii su'aalay, falam anshab, ma aanan sii nagaadin buuri, ma aanan sii joogin, baaqi ma sii ahaani, waqti yacni dheer ima soo marin, an nadartu inaan arko ilaa Abijahl, inaan arko yajuul asaga oo saa u dhibi dhisanaya oo saa dadka u dhex wareega caddeysanayo oo saa u laafyoonaya iyaan korka arkay fi naas, dadka dhexdiisa uu saa u wareegeysanayo. Faqultu waxaan idhi: alaa hoy eh, ina haada saaxibukuma, ninkii saaxiibkiina ahaa oo adin weydiinaysa, adin waraysanayse, kaas weeyaan. Intaa barta ugu fiiqa meel dheer, kaas mu jeedaa? Ninkaa dheerarka badan mu jeedaa? Kaa weeye Abujahalka aad raadinaysaan. Faqultu waxaan ku idhi wiilashii: alaa hooy e baraaruge, waryaada, warheeyay, ina haadaa kan saaxibukumaa, saaxiibkiina aad raadinayseen yaa waa Abujahl, kaas weeyaan, alladii kaasoo sa'altumaani aad su'aalayseen, aad i warsanayseen, kaa weeyaan. Fabtadaraahu, cagihee wax ka wada hal mar ayay isgarab boodeen. Fabtadaraahu, way u kala orotameen, way u kala baratameen, orod ayayse sii daayeen. Ha, fabtadaraahu ee asracaahu, way u kala degdegeen, way u kala ordeen, biseefayhima, ayagoo seefahoodii wato. Fadarabaahu, seeftii bay ku garaaceen, xataa qatalaahu, ilamaa ay dilaan ayay seeftii ul uga dhigeen seefahoodii, dhinacyaa intay ka mareen iyay seeftii ku garaaceen ninkii Abujahl ahaa. Fabtadaraahu, way u kala baratameen, way u kala orotameen, biseefayhima, maca seefayhima, ayagoo seefahoodii wad. Fadarabaahu, way garaaceen, huwa Abujahl, xataa qatalaahu, ilamaa ay kow ka siiyaan oo nafta ay garab dhigaan oo ay dilaan, oo asaga oo naf yar ee ku jirto ayay ka tageen oo weli ay wax ku dambeeyaan, laakiin naf fiican ayna ku jirin.
Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo nin bar yar ahaa ayaa u yimaaday, kii oo rafanayo oo dameer baktiya camal u fuuqleenayo oo meel iska yaal oo dibiro weyn. Markaasuu dhabarka ka fuulay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alla, alla, saan u gablamay aan u hoogay, inkaani iigu dhacday cunugii xumaa ee ina Mascuud ahaa ee arijirka ahaa, yaa anoo la garanay miyuu maanta dhabarkayga uu ku taagay oo dhabarka iga fuulay? Yalla tollo ayaa isagoo leeyahay iyee naftu ayee ka baxday." Ilaa naf xillaa markii horeba ku jirtay Abujahl. Xataa qatalaahu, ilamaa ay dilaan. Uma insarafaa, way jeesteen, way laabteen ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay bay u laabteen sal Allahu alayh wasalam. Fa akhbaraahu, way u warrameen oo ninkii Abujahl oo ku caayi jiray waan dilnay yidhahdeen, waan soo dilnay, waan soo khaarijinay. Faqaala wuxuuna nabigu: "Ayukumaa qatalow? Labadiinna keebaa dilay? Labadiinna ayamaa dilay? Keebaa dilay?" Qaala kullu waaxidin oo minhuma, mid kasta wuxuu yidhi: "Anaa dilay" iyo "Anaa dilay." "Ana qataltu." Mid kasta wuxuu yidhi: "Anaa dilay" iyo "Anaa dilay." Anaa dilay, anaa dilay is yidhahdeen mid kasto. Qaala wuxuu yidhi labadii wiil mid kasta, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadii wiil ka mida, "Ana qataltu, anaa dilay." Qaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: "Hal masaxtumaa, ma masaxteen, ma tirtirteen? Bisayfaykumaa, seefihiinna ma tirtirteen? Dhiiggii miyaad ka masaxteen oo ka dhaqdeen? Seefihii aad ku disheen dhiigga miyaad ka tirtirteen oo ka masaxdeen? Miyaad ka tirtirteen?" Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Hal masaxtumaa, ma tirtirteen? Seefeekumaa, seefihiinna ma tirtirteen?" Qaala waxay yidhaahdeen: "Laa, maya, manaan tirtirin, manaan tirtirin" bay yidhaahdeen. Qaala waxay yidhahdeen: "Laa, maya, manaan tirtirin." Fa nadara, nabigu uu fiiriyey, fi seefayni, labadoodii seefood ayuu fiiriyey, iyuu saa u eegay. Fa qaala wuxuu dhahay: "Kilaykumaa qatalow, labadiinnu allele waa runtiina, waad wada disheen. Seefihiinu dhiig bay leeyihiin, mid kasta dhiig bay sidataa, dhiig baa yaa ku malaasan oo ku dharooban. Labadiinu waa runtiina, waad disheen buu, waa wada disheen, si wada jira waad u disheen, seefihiinu labaduba dhiig bay leeyihiin. Fa acطaa, uu siiyey, salabahu, hubkiisii iyo wixii uu watay Abujahal iyo qalabkiisii iyo lacagtiisi, wixii jeebab jirkiisa saaraa wuxuu siiyey oo ku wareejiyey, kaasaa salab la yidhaahe, liMucaad ibnu Camri ibnu Jamuux. Mucaad ibnu Camri ibnu Jamuux ayuu siiyey oo ku wareejiyey. Wa kaanaa, waxay ahaayeen labada wiil magacdooda mid kastaba Mucaad ibnu Cafraa iyo wa Mucaad ibnu Camri ibnu Jamuux. Labada midna labadooda Mucaad baa Mucaad iyo Mucaad ayaa la yidhaha. Midna Mucaad ibnu Cafraa la yidhaha, midna Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux baa la. Marka Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux ayuu ku wareejiyey. Sababtu u siiyeyna waxaa la yidhi seeftiisa ayaa dhiig badan lahayd oo si fiican ayuu dhiig uga way. Tan kale maaragtay wiilka kale seeftiisu oo Mucaad ibnu Cafraa maaragtay seeftiisu dhiig saa u badan ma lehee, tana ayada oo dhan kor iyo hoos iyaa wada dhiig ahayd. Wuxuu marka nabigu yidhi kana allayle iyaa ayuu u dhintay, seeftiisa uu u dhintay oo ayadoo dhan wada dhiig miiran kiiuu siiye. Marka wixii uu wato oo dharkiisii Abujahal iyo waxay ka furteen oo jirkiisa saara kanuu ku wareejiyey, kanuu ku wareejiyey. Can Anas bin Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu dhahay Anas: qaala nabiyu sal alay wasalam: innii anigu uctii, waan siinhayaa, Qureyshan, Quraysh iyo maadna xoolaan siinhayaa, qaniimada la soo qabsada ama xoolaha sakada oo la soo aruuriya waan siinhayaa, wax badan baan siinayaa. Innii anigu wuu rasuulku uctii, waan siinayaa, Qureysha, reer Qureysha, ata'allafum, anoo soo jiidanaya oo soo dhoweynaya, masiiru quluubtooda, li'annahum ayagu xadiisatu cahdi bijaahiliya, dhowaan bay soo islaameenoo islaamku wux uu yahay iyo qaymihiisa ma yaqaanaan Quraysh. Sidaa daraaddeed anoo islaamka jeclaysiinaya iyaa wax badan sida islaamka u jeclaadaan iyaa xoolo badan u siinaya. Laakiin idinka mar horuu iimaanku idinku duxay oo iimaanku idin galay oo uma baahnidiin inaa maadna iimaankiina lagu dhiso xoolo iyo hanti. Marka kuwan Quraysh waa galabgalab oo islaamnimada way ku cusub yihiin oo iimaanku si fiican uguma duxin oo maxaan ku iraayay, sidaa daraaddeed baan xoolo badan u siinhaya si ay islaamka maaragtay ugu sugnaadaan oo islaamka u jeclaadaan. Marka qofka ilaa maxaan ku iraayay xoolaan ku siinaya ee maxaan ku iraayay ama markaad arag xoolaha asagoo gabgaba la yidhaa hadba wax la siiyo oo islaamkaa sida qabo madeen ba maya, waa kaa iska siiye oo islaamku miser u wanaagsan yahay oo bilaash wax isku siiya. Haa, markaa waxaa laga yaabaa inuu islaamnimadii uu sii kiib gareeyo oo uu ku sii sugnaado. Inii anigu nabigu sal alay wasalam ucti, waan siinaya, Qureyshan, Quraysh, ata'allafu, maal baan siinaya, ata'allafu, anoo soo jiidanaya oo soo dhoweynayo oo soo dumahaya, li'annahum ayagu xadiidatu cahdi bijaahiliya, jaahiliga islaamnimadoodu jaahiliyay ku cusub tahay. Wa canhu, can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi Anas: ina naasan, dad oo min alansaari, ansaar, qaaluu, waxay yidhaahdeen lirasuul, rasuulka Ilaahi waxay u yidhaahdeen Xiina aafaa Allah, Ilaahay markuu u soo celiyey oo u soo gacangeliyey rasuulka Ilaahay uu u soo gacangeliyey yaa calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu u soo gacan celiyey min amwaali Hawaasin, qolada Hawaasin la yidhaah xoolaheedii, qaniimadeedii. Maanta waa Xuneen, qabiilada Hawaasin la yidhaah xoolaheedii maarata fe waxaa la yidhaah waxaan lagu dhaawacmin oo aan lagu dhimanin oo ciidanka dhib uu ka soo gaarin ayaa la yidhaah maaul fe iyaa la yidhaah aafaa Allah. Kan kale ee lagu dhintoo lagu dhaawacmayna qaniimaa loogu yeeraa, kan aan lagu dhimanin oo lagu dhaawacina maaul fe iyaa la yidhaah. Calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay markuu u soo gacangeliyey o u soo celiyey min amwaali Hawaasin maa aafaa, wuxuu Ilaahay u soo gacangeliyey rasuulka oo uu uga soo dhexshay gaalada Hawaasin. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulku yucطi inuu siinaya rijaalan rag oo min Qurayshin, Quraysh inuu siiyuu bilaabay almi'ata min alibil, qofkiiba 100 halaad oo geel inuu siiyo xoolihii laga qabsaday oo maarata ee ka carareen Hawaasin, ee ka carar xoolihii ay ka carareen oo meel cidla laga soo kaxaystay, 100 100 halaad ayuu rag ka mida ayuu siiyey oo Quraysh. Yucطi uu siiya rijaalan rag oo min Qurayshin, Quraysh u dhashay, almi'ata 100 oo min alibil ayuu qofkiiba ku taagoo siiyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen dadkii kale, waxay yidhaahdeen: yakfir allaahu, Ilaahay ha u dhaafo, lirasuulillahi, rasuulka Ilahi, Ilaahay ha u dembi dhaafa. Yucطi uu siinayaa Qurayshan, Quraysh maaragtay 100 100 halaad uu siinaya, wayadacuna annaga oo Ansaar ana oo saa ula halgamaynana uu maaragtay waxba nama siinaya. Rag oo hadda uu islaamnimada soo galay oo waxay galaan iyo waxay gudaan aan la oqoonin ayaa ana 100 100 halaad buu ku taago oo siinaya, annagana waxba nama siinaya ama wax yaruuna siinaya. Wayadacunaa annagana uu naga tegaya, waxba nama siinaya. Ilaahay ha u dambi dhaafo. Wa suyuufunaa seefaha annaguna taqturu ee tifqinaysa oo hoorinaysa min dimaa'ihim, dimaa'i Quraysh, Qurayshtan maarata xoolaha badan uu siinaya dhiiggoodii weli seeftannadu ay ka qoyan tahay oo dhiiggii uu ka hoorihayo. Wa suyuufunaa seefaha annaguna taqturu ee tifqinaysa oo hooraysa min dimaa'ihim, dimaa'u Quraysh ee ka tifqayso ee hoorinayso. Qaala Anas, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: faxudita waa loo sheegay rasuullah, rasuulka Ilaahay baa loo sheegay sal alla alay wasalam. Ansaar waxay ku hadleen iyaa loo gudbiyey rasuulka oo saasay lahaa iyay ku lahaayeen bali rasuul Allah bimaqaalatihim, oraahdoodii ayaa rasuulka loo sheegay, saasay ku yidhahdeen balile. Fa arsala waa leeda uu u diray rasuulku ilayhim, Ansaar buu u cidiray, iigu soo yeera wuu yidhi. Fa jamaca waa loo soo kulmiyey, waa laisu keenay fii qubatin oo min adam, teendho oo maaragtay medig ah oo maqaar laga sameeyey oo leedar ah oo nabigu ku jiray iyaa la isugu keenay. Halkaa ii soo geliya buu yidhi, aan ku jiray iigu soo xareeya. Ansaar qoladiisaa i tiray. Fa jamacahum uu soo kulmiyey, wuxuu isugu keenay fii qubati teendho, bangalo teendho oo min adami medig ka samaysan, idin leedar ka samaysan. Walam yadcu ma yeelin macahum axadan, qof aan ayaga ahayn kuma soo darin oo teendhadaa ma soo gelinin, kaligood buu la kulmay. Falam yadcu uma yeelin macahum lijirkooda axadan qof hayruman ayaga ahayn. Falama ijtamacuu markay soo kulmeen oo isu wada yimaadeen, jaa'ahum rasuul, rasuulka Ilaahay baa u yimid sal Allahu calayh wasalam. Teendhana waa inuuna markii hore oona uuna ku jirin oo bannaanka uu ka jiray, teendhadaa isugu keena buu yidhi. Jaa'ahum waa u yimid rasuulka Ilaahay baa u yimid sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa kaana xadiisu balaqanii cankum, maxay tahay sheekada iga soo kiin gaadhay? Haa, sheekada aad tiraadeen oo liiga soo kiin gudbiyey iyaa liiga soo kiin sheegay, maxay tahay sheekadaas? Maxaad ku keenteen? Maxay tahay sheekada? Maan idinka sameeyey mise idinkaa yidhi? Faqaala nabigu wuxuu lehy: maa kaana xadiisun, war muxuu yahay balaqanii iga soo kiin gaaray cankum xaggiinna? Faqaala lahu wuxuu u yidhi rasuulku, faqaala waxay u yidhaahdeen lahu rasuulku fuqahaa'uhum, dadkoodii odayaasha ah ee xilkaska ahaa, waxay yidhaahdeen rasuulka, waxay u yidhaahdeen fuqahaa'uhum, xilkaskoodii iyo caaqiladoodii, waxay yidhaahdeen: amaa duu ra'yin, amaa duu ra'yina, kuwa ra'yiga u saaxiibka, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, falam yaquuluu shay-an, waxba ma odhan. Amaa duu ra'yin, dadka ra'yiga iyo xilkaska iyo caqliga u saaxiibka iyo garashada waxba kuma ayna odhanin. Waa kuwa waa wixiga ee maaragtay xilkaska aan ahayn ee maangaabka ama ardaalada ama ciyaalka ama caqliga badan aan lahayn ayaa warkaa ku yidhi mooyaane, odayaashannada iyo waxgaradkanagu xaashaa lilaahi kuuma quurno warkaas, kuuma quurno. Amaa duu ra'yina, kuwa ra'yiga u saaxiibka oo maanta caqliga iyo garaadka u saaxiibka, yaa rasuul, rasuul Allow, falam yaquuluu shay-an, waxba kuma ayna odhan. Wataqadama alxadiid, xadiidku waa noo soo horay bituulihi, waana asagoo inta ka dheer. Oo markaa wuxuu yidhi: war miyaabuna haddee Quraysh iyo dadka kale ee xoolo aruursadaan oo idinkuna ani i qaadataan oo guryihiinna i geesataan.
Oo idinka mid aad noqoto, keebaad iyaad ku faraxsantiin? Ma adduunyaad ku farxaysaan mise inaad aniga iqaadataan oo aan idinka mid noqdo oo guryihiinna aad igeesataan, keebaad ku farxaysaan? Markaas waxay yidhahaan, adduunya maxaa noo qabanaysaa? Adaan kugu farxaynaa. Ha, haddaan adigaba ku helno oo adigu nala safatid oo annaga na soo raacdid, adduunya waxba kuma fanayn. Bese aniga maanta idinka haddaa ansaartihiin, idinkaan idinka mid ahay, idinkaan idinka tirsanahay. Kuwan xoolaha qaadne, xoolo qaymo male, wasaq weeyaan, qaymo male. Maxaad xoolo ku falaysaan? Anaabad i haysataa. Sidii buu ku qanciya nabi. Can Jubayr ibni Mudcim radi allaahu canhu annahu Jubayr ibnu Mudcim baynamaa waqti huwa asagu maca rasuuli, rasuulka Ilaahay uu la jiray sal alay wasalam, wa macahu maciisana naasun dad baa la jiray, muqbilan asaga oo ka soo jeestay min Xuneen, waadigii Xuneen, meeshii dagaalkuu ka dhacay, asaga oo ka soo laabtay. Bayna annahu waa le Jubayr ibnu Mudcim baynamaa waqti huwa asagu Jubayr ibnu Mudcim maca rasul, rasuulka Ilaahay uu la socday sal alay wasalam, wa macahu rasuulka maciisana naasun dad, ama wa macahu maca Jubayr naasun dad ee yihiin, muqbilan asagoo ka soo laabtay min Xuneenin, ama muqbilan asagoo nabigu ka soo laabtay, ka soo gadoomay, ey murjican min Xuneen, toga Xuneen waa tog magaciise. Calaqad waxaa ku dhegtay oo qabsatay rasuul Ilaahi sal alla alay wasalam, waxaa farqaha ku dhegay alacraabu, nimankii acraabta ee reer baadiyaha ahaa ayaa ku dhegdhegay. Yas'aluuna ayagu oo su'aalahaya malfayna xoolana sii ee leeyahy, xataa uduruuhu xoolahan aabbahana kama ay dhaxlin ee waa xoolo Ilaahay, waa xoolihii Ilaahay, waa xoolo meel cillaa aad ka heshay, aabbaha kama ay dhaxlin ee mana aadan shaqaysanin, nasiibay yidhahdeen, xoolaha wax naga sii, ha xoolaha rabnaa, waa inaad naga siisaa. Calaqad waxaa ku dhegtay oo farqaha ku dhegtay rasuulka sal alay wasalam alacraabu reer baadiye, yas'aluuna ayagu oo su'aalahaya, xataa uduruuhu ilamaa ee u riixaan oo ay u baahigeliyaan ilaa samurati geed oo cadaad ama bilcin ama qansax ee maxaa ku idhahay oo qodax leh maaragtay ee maaragtay uu kaga cararo oo uu ka hoos galay. Siday u riixayeen u kala jiidahayeen ayaa waxay ku tuureen oo ay ku tiiriyeen geed xanan oo meesha ayay maaragtay u baahigeliyeen, xataa uduruuhu ilamaa ay u baahigeliyaan ee u riixaan ilaa samurati geed quraca ama cadaad ama bilcin oo geed qodaxeed. Faqatifad way daftay geeddii ayada ahayd ridaawu go'ii garbaha u saaraa ayay geeddii ka daftay. Fawaqafa rasul, rasuulka Ilaahay baa istaagay sal alay wasalam oo geedkii xananka ah qodaxda lahaa yaa go'ii kala haray. Fawaqafa rasuulahi baa istaagay sal alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: uctuunii isoo siiya ridaa'ii, go'eyga isoo siiya, waa go'a geedka iiga soo qaada. Go'ii aan garbaha saaranay ayuu geedku see ee ii riixayeen, ii kala jiidahayeen, iyo oodta igu dhex tuureen geedkaa oodda ee xananka leh, go'a uu iiga soo qaaday, ha go'a iiga soo qaada xananka. Ha uctuunii isoo siiya ridaa'ii go'ey. Falow kaana hadduu ahaan lahaa cadadu haadihi alcidaa'i geed qodaxeedkan tiradiisa, geedkan qodaxdana ee tirada badan ee meesha tagtaagan tiradiisa oo kaleetna, nacaman oo nicmoodey oo xoolo ah haddaan heen lahaa, laqasamtu waan qaybin lahaa baynakum dhexdiinna. Geedashan dhirtan geed qodaxeedka ah tiradooda in la eg ama qodaxdooda iyo laamahooda iyo caleentooda in la eg oo maal ah haddaan heli lahaa, waa idiin wada qaybin lahaa, hal neef idinkama aan reebteen. Uctuunii isoo siiya ridaa'ii go'eyga, garbasaartayda go'eyga ama shalmadnayd. Falow kaana hadduu ahaan lahaa cadadu haadihi alcidaa'i geed qodaxeedkan tiradiisa cadadkiisa nacaman oo nicmooleeya, laqasamtu waan qaybin lahaa baynakum dhexdiina, kulli waa idiin qaybin lahaa. Uma laa tajiduuni imanaan aragteen, imanaan ogaateen ya uma laa tajiduuni imanaan aragteen, imanaan ogaateen bakhiilan inaan bakhayl ahay, bakhaylnimo imanaan aragteen, walaa kaduuban inaan beenaano ahay, walaa jabbaaran fuday inaan ahay. Saddexdaaba fudaynimo iyo bakhaylnimo iyo been, saddexdaba rasuulku uu ka magangeli jiray. Allahuma ini acuudu bika min albukli waljumni waalkidib ayuu dhihi jiray. Ilaah markasta uu ka ducaysan jiray. Bakhaylnimada iyo fudaynimada iyo beenta waa wax Ilaahay laga magan galo oo laga acuudu billaysto qof inuu ku sifoobo. Uma laa tajiduuni imanaan ogaadna, imanaan hesheen bakhaylan bakhayl inaan ahay, walaa kaduuban beenaano inaan ahay, walaa jabbaaran fuday inaan ahay, imanaan ogaadneen, imanaan aragteen. Ee hadda wax ma hayi, waxay la'aanta iyaa maanta inaan bakhayl ahay, inaan fuday ahay, inaan beenaano ahay iyaad ii malaynaysaan. Can Anas bin Maalik radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana amshii kii socda maca nabiy, nabiga maciisa ayaan la socday, nabiga la jirkiisa, wa calayhi nabiga dushiisana burdun najraaniyu, go'oo lagu soo sameeye magaalada la yidhaha Najraan lagu soo sameeye uu sito, khaliidulxaashiyati jirjirkeedu, go'a asaga jirjirkiisu uu qallafsan yahay oo maaragtay seef camal moodda oo qoro badan yahay iyuu sitay.
Kunnaa waxaan ahayn, kuntu waxaana amshii kii socdo maca nabiy, nabigaan la socdo sal alay wasalam, wa calayhi suubanaha korkiisa garbihiisana burdu najraaniyo, go'ool najraani lagu sameeyey iyaa u saaraa garbaa, khaliidulxaashiyati, jirjirkeeda iyo qarkeeduna uu xoog badnaa, qallafsanaa. Faadrakahu acraabiyu, faadrakahu waxaa soo haleelay oo dibka soo gaaray acraabiyu, nin oo reer baadiya ah. Fajadaba wuu ku jiiday go'ii garbaha u saaraa ayuu ku ciijiyey jadbatan shadiidatan, ciijin oo xoog ah ayuu intuu saa ugu qabtay uu ku margiyey, ku ciijiyey ayuu saa iyuu xoog ayuu ugu qabtay inuu ciijiska margiskaa inuu ku diluu rabay, inuu saa ku margiyo. Fajadaba wuu ku jiiday jadbatan jiidid shadiidatan oo daran, intuu qoortiisa ugu duubay go'ii nabiga garbaha u saaraa ayuu saa ayuu ugu jiiday. Xataa nadartu ilamaa an fiiriyo ilaa safxati caatiqa nabiy sal alla alay wasalam, nabiga qoortiisa, qoorta babaceeda, ballaceeda, dhabankeeda iyaa aan ku arko qad aharad ayada oo saamaysay bihi nabiga qoortiisa xaashiyatu ridaa'i, go'a asaga ah jirjirkiisu uu saro oo uu calaamad uu ku reebo min shiddati jadbati, jiidintaa uu ku jiiday daraaddeed qoortii nabiga ay guduudato oo go'ii maaragtay jirjirkiisu qoorta nabiga uu calaamadeeyo oo uu saro, xooggii ugu jiiday. Xataa nadartu ilamaa an fiiriyo ilaa safxati caatiqi nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga qoortiisa, qoortaa ballaceeda ee aan ku arko qad ahara iyada oo ay calaamadaysa oo raad iyo calaamad ay ku reebtay bihi nabiga xaashiyatu ridaa'i, go'ii maaragtay uu ku ciijiya ninkaa reer baadiyaha oo maaragtay calaamad ay ku reebtay min shiddati jadbati, jiidin uu ku jiiday xooggeeda iyo wixigeeda daraaddeed. Uma qaala wuxuu yidhi mur amar. Uma qaala ninkii reer baadiyaha asagoo saa ugu jiidahaya wuxuu afka ka yidhi: mur amar ku bixi lii aniga min maalillaahi, maalka Ilaahay, hadda anoo ku maqlahaya amar waa inaad ku bixisaa, alladii maalka oo cindaka agtaada yaal, xoolahada aad haysid, hadda anoo ku maqlahaya intaana kow kaan siinin hadda amar ku bix oo ninkaa intaa hala siiya imaqashii. Mur far lii aniga min maalillaahi, maalka Ilaahay, alladii maalka oo cindaka agtaada yaal, aabbaha iyo hooyadaa iyo midna kama aad dhaxline, xooggaagana ma ahae, hadda iyo amar oo isii, amar bixi, hala isiiye. Faltafatna ilayhi, nabigu saasuu u fiiriyey asigoo weli sidii u ciijisan oo indhuhu ay guduuteen oo inuu dhinta maaragtay nafta inay ka baxda qarka u taagan ayuu ninkii saa u fiiriyey. Faltafatna uu fiiriyey ilayhi asaga, ninkii uu saa u fiiriyey. Fadaxika uu ku qoslay. Uma amara lahu bicadaa'i, markaasuu amro wuxuu yidhi: war waxa la siiyo, wax iga siiya, ha la siiya buu yidhi. Intuu saa u fiiriyo uu ku qoslay ayuu yidhi: ha la siiyo. Haddaa maanta nin madaxweyne amaa wixe amaa sargaalkoo yar waxa uu qof ku samayn lahaa gabana xiruu ilaa xabsi daa'im ama ha la toogto, kow ha laga siiyo, dulqaadkaa iyo sabirkaa iyo wixigaas ma maaragtay ma yeesheen. Can Cabdullaahi waan leenahay nabiga dulqaadkiisa, xalimnimadiisa, wax asaga loo geysta welig uma aargoosanin, qofna uma ciqaabin, laakiin diinta Ilaahay haddii meel looga dhaca muuna u samraynin, ma uu samraynin, dhimashuu ka xigay. Saasaana loo baahanya. Can Cabdullaahi radi allahu canhu qaala wuxuu lamaa kaana yowma Xuneyn, maalintii Xuneyn markii la joogo, maarata aathara nabiyu, nabigu waa u xulay, waa u dooray, waa u deeqay, waa u dooray sal allahu alayh wasalam unaasan dad fi lqismati, qaybtii dad buu maadna si gaar ahaane ayuu qaybtii maadna ugu xulay oo ugu doortay. Acdaa uu siiyey Alaqrac ibnu Xaabis, ninka Aqrac ibnu Xaabis la yidhaah uu siiyey nabigu mi'ata min alibil, 100 neef oo geela ayuu nabigu siiyey. Aqrac ibnu Xaabis 100 neef oo geela ayuu u xulay oo xul ah ayuu u dooray oo uu siiyey. Athara wuu u dooray, uu siiyey annabiyu sal allau alayh wasalam unaasan dad fi lqismati, qaybtii. Acطaa uu siiyey Alaqrac ibnu Xaabis mi'ata min alibil, 100 neef oo geel. Wa acطaa uu siiyey Cuyeyna waa leeda ibnu Mixsin, Cuyeyna ibnu Mixsinna ahara mila dalik, 100 buu siiyey. Wa acطaa uu siiyey unaasan oo min ashraafi alcarab, carab odayaasheedii iyo waxgaradkeedii na uu siiyey sidaasoo kale 100 100 halaad. Fa aaharahum yowmaidin, maalintaa uu u doonay, waa u badiyey fi lqismati, qaybta maade dad buu maadne si gaar ahaane ayuu 100 100 neef oo geel u siiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wallaahi waan ku dhaartee, ina haadihi tan la qismatun, qayb weeye, maa cudila fiiha, cadaalad aan lagu samaynin. Qaybta uu ninkan qaybina nabinimada sheeganaya qayb oo cadaalad ama wallaahi waan ku dhaartay, ina haadihi tanu la qismatun, qayb weeye, maa cudila fiiha, dhexdeeda cadaalad aan lagu suubinin.
Oo amaa maa uriida aan loola jeedin fiiha wajhullaahi, istustus iyo wix weeye mooyaane, Ilaahay darti loolama jeedo. Rasuulka Ilaahay uu sidaa iyuu ku leeyahay. Faqultu waxaan idhi: wallaahi waan ku dhaartee, la ukhbiranna, waan u sheegi oo waan u sheegahayaa annabiya sal alay sl, nabiga warkaa aad tiray nabigaan u sheegay. Nabigu markaa goobjoog ma ahayn ereygaa markuu lahaa. La ukhbiranna, waan u sheegahayaa annabiya sal alla alay slam, nabigaan u sheegahayaa ha waxay aad tiray. Faataytuhu, waan u imid hu oo nabiga, fa akhbartuhu, arrintii waan u sheegay, ninkaa hebel la yidhaah yaa warkaa ku yidhi, sidaa yaa ku lahaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faman yacdil, yaa cadaalad samaynana, in lam yacdil illaahu warasuuluhu, hadday Ilaahay iyo rasuulku cadaalad ee samaynin oo cadaalad ayna ku dhaqmaynin, yaa cadaalad samaynaya? Marka ma cidda cadaalad samaynaysaa la ii sheegay Ilahay iyo rasuulkiisa dhinayna caadil ahayn. Raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariiso, Muusa, nabi Muuse, qad udiya, waa la dhibay, agtara, wax ka badan, min haada, ha dhibka ani la ii geysanaya dhib ka badan baa loo geystay oo la dhibaateeyey. Wax ka weyn oo ka badan yaa nabi Muuse ayaa lagu sameeyey, uuna ku samray. Marka dhibaato male, wax kasta ha liiga sheego, ha ligu sameeyo. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu hi: kunnaa waxaan ahayn nusiibu kuwii asiibo fii maqaasiina, duulaankanaga, alcasala, malab, iyo walcinaba, cinab iyaanu helaynay, oo malab iyo cinab iyo meeshii aan maanta aan galle oo aan weeraray, malab iyo cinab iyo waxyaalahaasaan iyaan helaynay. Kunnaa waxaan nusiibu kuwii gacanta ku dhigo oo aruursada fii maqaasina, duulaanada aan qaadayn, alcasala, malab, iyo walcinaba, cinab. Fana'kulu, waanu cunayne, walaa narfacu, nabiga iyo madaxda umanaan soo gudbinayne. Marka ciidan hadduu meel weeraro, wax cunta cunti iyo waxyaalo yaryar iyo hadduu hela ee maaragtay lama keenihayo oo qaniimada laguma soo darayo. Ciidamadiiyo wixigu way iska cunihaya, wixii yaryaro oo noocaasa waa la iska isticmaalaya, dhibaato male. Sidaa oo kale haddii aad meelaha jidka adoo marhaya maanta $10, 20-koo dollar, shantoo dollar, xoogaha yar oo maanta qudaar iyo meelaha ku daadatay haddaad aragtid, ma naadinaysa, waa iska isticmaalaysaa, cafis weeyaan, waa iska isticmaalaysaa. Ama gaarigii aad wadatay iyaa wax yar oo aan naf lahayn looga dhex tagay, waa iska cunaysaa. Laakiin wax qofkii xanuujinayo oo uuna maanta ka samrayn ciyow kaa in la isticmaalmo waa la naadinaya. Subxaanaka Allah wabixamdika.